Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu u garanay Xukun Cali Sheekh Xasan golaha baarlamaanka inay nooga qayb gasho. Annaga oo ah beesha Maxamed Daawuudka ayaanu u baahanay inay xildhibaanka noo gasho golaha baarlamaanka. Saasaanu codsi ku leenahay. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala ali. Taasoo aan tafatiran baanu ku hadlaynaa oonu idinka codsanaynaa, annagoo kalsoonideeda qabna, annagoo kalsoonidiina qabna, annagoo kalsoonida Somaliland oo dhan qabna. Waxaanu wada salaamaynaa dhammaan Somaliland iyo ummadaha islaamka oo dhan ayaanu salaamay.
Maamulka cusub ee iminka la doortay iyo waxay caga ku qaataanba iyo ummadda Somalilandba waa u ducaynayna. Waxaanu codsannay haddaanu nahay beesha Maxamed Daawud, nin jooga iyo nin maqanba, Xukun Cali Daahir baarlamaanka inay nooga qayb qabto. Waa ugu ducaynaynaa, idilkiinaanu idiin ducaynaynaa, sidaasaanu raalli kaga nahay.
Dowladda cusub iyo madaxweynaha iyo dhammaanteedba waanu salaamaynaa. Salaan ka bacdi waxaanu ka codsanaynaa Saynab Cali Xasan inay nooga qayb gasho xildhibaan iyo baarlamaanka, inay nooga qayb gasho xildhibaan ayaanu u garannay. Markaa dabadeeto sidaa inaa idinkuna nagu waafaqdaan.
Waxaan aad iyo aad aan idinku hambalyeenayaa sida wanaagsan ee xafladda nooga soo qayb gasheen ee u soo ajiibteen inaynu u dooranno Saynab Cali Xasan inay nooga mid noqoto golaha baarlamaanka ee weliba ka sharaxi doono xisbiga UCID haddii Alla idmo.
Raxmaan raxiim. Magacayga oo Caaqil Cali Cabdi Wacays. Halka waxaanu ka shaacinaynaa Saynab Cali Xasan oo ku magac dheer Xukun inay nooga mid noqoto golaha baarlamaanka ee xisbiga UCID, iyadoo ka ahaan xisbiga xubin firfircoon in badanna ka soo shaqaynaysay. Annaguna qabiile ahaan intayadan iyo inta maqanba waxaanu ku taageeraynaa inay nagala mid noqoto xisbiga UCID. Xafladda inantaa, xafladda insha Allah xildhibaanada iyadana dub baanu ka soo sheegi doonaa biidmillaahi kariim.
Waxa aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa shaacinta xildhibaan Xukun Cali Xasan Sheekh Xasan Yare Ismaaciil, oo aan leeyahay oo qof howlkara oo u qalanta oo ka soo bixi karta hawshaa. Si wanaagsanna waanu soo dhaweynaa, waananu ku raacsannahay dhammaan beesha iyo intii kale ee taageeraysaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaanu ka shaacinaynaa annagoo ah beesha Maxamed Daawuud, waxaanu halkan ka shaacinaynaa xildhibaanad noo noqoto Xukun Cali Daahir oo iska soo sharaxi doonta xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka. Xafladeedana dib ayaanu ka soo sheegi doonaa.
Magacaygu uu yahay Khadra Xaashi Yaasiin, xusbiga UCID Daryeelka iyo Cadaaladda. Annaga oo ah bulshadayada halkan isugu timi, intii ka midka ahayd yar iyo weynba aanu nahay, isuna nimi shaacinta Xukun oo ah aasaasihii xusbiga UCID, iyada oo ah soo shaqaysay, tilmaan kale, calaamad kale, xusbigana uu kalsooni uu ku qabo, xubnaha u cadcad ee isku hadlaynta laga qabo iyadoo ka mid ah. Waxaan walaashay ku hambalyaynayaa, ku hambalyaynayaa, ku hambalyaynayaa iyadoo noo ah oo musharax ka ah golaha wakiilada ayaan ku hambalyaynayaa. Raallina aanu ka nahay xusbiga UCIDna wixii ka soo bixi doona xubinta u horeysa ee lambaroonka ay ka tahay.